Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada RTN Show oo xilligan oo kale aada nooga barateen. Barnaamijka RTN Show waa barnaamij toddobaadla, waxaana daawadayaal aad ku daawataan fanaaniinteena Soomaaliyeed ee kala duwan ayaad barnaamijka idinkugu soo marti qaadnaa, abwaanada Soomaaliyeed, intii fan quseyso idil barnaamijka RTN Show ayaad kaga bogataan. Toddobaad walba hadba fanaankii markaasi aada xiiseyneysaan ayaan masraxa idiin soo saarnaa. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah fanaan Rabiile Nuur Fiiq oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Nairobi fankiisa ka hana qaaday, ayaa toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Heesihiisa kala duwan ayaad ka bogan doontaan iyo wareysi kale oo ku saabsan fankiisa. Barnaamijka anigoo Qadraa ayaa halkan kasoo jeedinaya, Maxamed Xuseen ayaa dhanka farsamada ku jira. Ugu horeyntii Rabiile ayaan kusoo dhaweynaya RTN. Kusoo dhawo RTN, gaar ahaan barnaamijka RTN Show.
Qadra, waan ku dhowahay, aada iyo aad aadna u mahadsan tahay. Isku dubaradayaasha iyo agaasimayaasha iyo madaxda TV-gana waan salaama ayagana. Waan ku dhowahay barnaamijka fanka
RTN Show.
RT Show waa ku dhowahay, aada iyo aadan kaga mahad celinaa soo dhaweyntiina. Marka
Waa mahadsan tahay. Mar kale waan kusoo dhaweyneynaa. Ugu horeyntii barnaamijka ayaan guda gelaynaa. Heese badan oo aad qaaday ayaa miiska inoo saaran oo daawadayaasheena ay nagala bogan doonaan, halkaana ugu madadaalin doonaa. Inta aanan heesaha aada qaada oo guda gelin, fanka goormaad kusoo biirtay? Xilligee ayaad fanka soo gashay?
Haddii aan kaaga jawaabo su-aashaada quruxda badan, horta fanka waxaan kusoo biiray sidiisaba 2009kii ilaa 10kii.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaa ii suurto gashay inaan codkayga aan duubo 2020.
Aada iyo aad.
Intaas fanka waan hawadan uga jiray.
Aada iyo aad.
Mayse ii suurtogelin Inaan hees soo qaado.
inaad hees soo qaado. Si fiican.
Laakiin aada iyo aad waxaan u xiiseyhayo, aada iyo aad aan u rabay oo macnaha xubigayga oo ahay fanka weligay.
Si fiican.
Marka waxay noqotay inaan 2010, 2020 aan duubo codkayga.
Oo heesahaagii ay hirgalaan oo aad soo qaadid.
Aada iyo aad.
Haye.
Laakiin fanka ka niyad ahaan horaan ugu jiray.
Haye.
Marka heesahayguna way badan yihiin. Hadda aan 2020 duubay ilaa waxay gaarayaan shan hees, kuwo badanna waan soo wadaa.
Ilaa intee jeceshahay, heer intee la-eg aada jeceshahay, maadaama fanka aada soo haminaysay muddo dheer, 2009kii ilaa hadda uu 2020-ka sanadan aan ku guda jirno ee kuu suurta gashay inaad heesahaagii soo bandhigto, ilaa intee jeceshahay inaad ka gaarto, heer intee la eg?
Horta Qataro, fanka sidiisaba waxaan aniga xiiseeya u ahay.
Haye.
Waana ii suurto gashay inaan fanka kusoo biro si toosoon u heeso, hawadana ay gasho.
Aada iyo aad.
Fanka waxaan jeclahay ka Rabiil ahaanteyda inaan wax badan kusoo biiriyo, sida fanka sidiisaba suugaantu waa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Aada iyo aad.
Waxaanan jeclahay inaan wax badan bulshada aan kusoo kordhiyo oo wanaag ah oo fanka ku saabsan.
Aada iyo aad.
Sideedabana fanku wax walba waxay leeyihiin asal. Fanku asalka wuxuu ahaay wax bulshada loo gudbiyo.
Aada iyo aad.
Sideedana waxaa waaye bulshada waxaa loo gudbi karaa waxa markii adigu aada nafsad ahaan aada jeceshahay, markaas waxaad is dhihi kartaa maxaad bulshada u gudbi kartaa. Aniga fanka waxaan jeclahay inaan heer ka gaaro, bulshadana aan u gudbiyo heese wanaagsan oo murti leh oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka.
Aada iyo aad. Heestii kuugu horeysay aada qaado ma xasuusataa?
Haa, aada iyo aad. Heestii igu horreyda aan qaado waxaa la dhahaa Dheeman Luula.
Aada iyo aad.
Miraheeda iyo laxankeeda waxaa iskale wiil yar oo saaxiibkay ah, abwaan ah, Farxaan Guriyaa la dhahaa, oo reer Muqdisho ah.
Si fiican.
Magaceedana waxaa la yidhaha heesta Dheeman Luula.
Muusikada?
Muusikada waxaa iskale Xamadi, waxaa iskale muusikada waxaa iskale Xamadi.
Aada iyo aad. Waa tahay. Markaana Dheeman Luula ayaan daawadayaasha usoo qabanaynaa, heestaasi ayaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena. Markaana Dheeman Luula.
Bilanay dheexaluulay midab dhalaalay. Dhabaan qurxoonay dhaaya bilanay dheexaluulay midab dhalaalay. Dhashii Qurayshay nuur la dhowrtiyo cadaada dhalatay ii dhalataa. Dhashii Qurayshay nuur la dhowrtiyo cadaada dhalatay ii dhalataa. Dhammays hablooday dheexyar dhuubay kaalay dheelne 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 kaalay dheelne gacanta idhi. Dhammays hablooday dheexyar dhuubay kaalay dheelne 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 kaalay dheelne gacanta idhi. Dheemaluulay ifkamay dhalan dhaayamay qaban idankuu dhigo. Dheemaluulay ifkamay dhalan dhaayamay qaban idankuu dhigo. Dhashii Qurayshay nuur la dhowrtiyo cadaada dhalatay ii dhalataa. Dhashii Qurayshay nuur la dhowrtiyo cadaada dhalatay ii dhalataa. Dhammays hablooday dheexyar dhuubay kaalay dheelne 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 kaalay dheelne gacanta idhi. Dhammays hablooday dheexyar dhuubay kaalay dheelne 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 kaalay dheelne gacanta idhi.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay kaala dheelinaya gacanta ii dhiib. Heesta waa hees aan caadi ahayn oo miraheeda cajiib ah, waa hees jacayla.
Aada iyo aad.
Waa tahay, heesaha aada qaadid ma heese jacayl bay u badan yihiin?
Heese jacayl waaye intooda badan, maxaa yeelay jacaylku waa nolol.
Hay, adiga jacayl weli mis aragteen?
Aada iyo aad, maxaa yeelay qof bini aadan oo Ilaahay abuuro oo si jacayl soo marin ma jiro.
Xaqiiq.
Marka waan soo maray jacayl, laakiin kuma guuleysan, nasiib darro.
Aada iyo aad. Weli hees ma ka samaysa markaa?
Hees ma ka samayn, laakiin haddaan soo wadaa.
Insha Allah. Waa tahay, fanka inta aad ku guda jirtay, maadaama waqti dheer aad haminaysay, haddana ay ku hirgashay oo heesahaagii aad qaaday, weli wax caqabada oo aad la kulantay ma jiraa?
Wax caqabada oo aan la kulmay ma jiraan. Hadda ka hor taankii markaan kusoo biirayay fanka aan caqabado la kulmay, laakiin haddeer wax caqabada oon la kulmay ma jiraan.
Si fiican.
Marka markii hore oo aan fanka kusoo biiray, waxyaabaha ay igu suurtogeli weyday inaan codkayga aan bulshada u gudbiyo, xoogaa iyo caqabada markaas hor yimid.
Adiga Ku hor yaala.
Haa, ay noqotay inaan macnaha aan fanka ka iska dhaafo, laakiin haddeer wax caqabadaha aan kala kulmay ma jiraan, maadaama anigana aan jaanis aan u helay fankiina waxaan jeclahana u ahay, waxaan jeclaystay inaan bulshada la wadaago codkayga iyo miraha wanaagsan.
Ma Aada iyo aad. Waa tahay, heesaha markii aad xafideeda oo kale ama aad xifdinayso oo aad doonaysa inaad qaado, dad bay maalmo ku qaataan, dad bay beryo ku qaataan, dad bay waqtiyo badan ku qaataan. Adiga imise kugu qaadataa inaad heesta soo xafido kadib aad qaado?
Aniga heesta abwaanka markay xaggiisa ka imaato waxay ugu qaadataa inaan xafido 2 maalin, 3 maalin.
Weli ma jirtaa hees ku dhibtay oo muddo dheer kula qaadatay?
Maya, maana la kulmin weli.
Heesaha qaadid waxaa ka mid ah Gooni Joog. Heesta Gooni Joog maxay tahay micnaheeda? Bal ani iyo daawadayaasha inoo faahfaahay.
Heesta Gooni Joog heesahaan ugu jeclay ka mid tahay. Abwaanka sameeyana waa abwaan saaxiibkeeya. Heesa badanna hore u sameeyey. Heesta Gooni Joog micnaheeda iyo waxa ay ku saabsan tahay run ahaantii abwaanka la weydiinaa.
Si fiican.
Wax faahfaahina dheeraada igama uusan siin. Laakiin waxaan kuu sheegaa inay tahay heesahayga heestaan ugu jeclahay, heesta Gooni Joog.
Ay, miraha iyo laxanka yaa iskale?
Miraha waxaa iska leh abwaan Xasan Garaad. Laxanka waxaa iska leh Ustaad Jini Shume. Codka macaanna waa aniga.
Si fiican. Markaana heesta Gooni Joog ayaan soo qabanayaa iyo Rabiila ila daawada.
Hadduu galalka beerkiyo ku guntama halbowlaha, lagulana garwaaqsado, lagulana garwaaqsado. Hadduu galalka beerkiyo ku guntama halbowlaha, lagulana garwaaqsado, lagulana garwaaqsado. Kala geeye nacabiyo gafba lala abuuro, jecel godob ma waaye. Kala geeye nacabiyo gafba lala abuuro, jecel godob ma waaye. Xiisuu godooniyo intaa golongoliga dhigay, goha dhabad ka yeeriyo gidaarada ma weeshaday, weeshaday. Xiisuu godooniyo intaa golongoliga dhigay, goha dhabad ka yeeriyo gidaarada ma weeshaday, weeshaday. Sida qaalingeelo labankii gahayriyo galcadaad la miraan jiray, galcadaad la miraan jiray. Sida qaalingeelo lamankii gahayriyo galcadaad la miraan jiray, galcadaad la miraan jiray. Gudcuruga faniinan gashimaynayaayo goni joogahaade. Gudcuruga faniinan gashimaynayaayo goni joogahaade. Caashaquu godooniyo intaa golongoliga dhigay, goha dhabad ka yeeriyo gidaarada ma weeshaday, ma weeshaday. Caashaquu godooniyo intaa golongoliga dhigay, goha dhabad ka yeeriyo gidaarada ma weeshaday, ma weeshaday.
Waa tahay.
Haddii aan hadal afkaaga kala dhex baxay, waxaad tiri heestaani anibay gooni ii tahay oo aan jeclahay, heestahaygii baan u jeclahay. Maxaa ku dooratay oo heesahaaga oga jeclaatay?
Run ahaantii heesahayga waxaan ugu jeclahay heestan miro ahaanteeda iyo macnaha qaabka ay ka hadleen.
Si fiican.
Run ahaantii aniga abwaanka markii aan heestan uu ii dhiibayo uma aanan dirin.
Aada iyo aad.
Mana aana dhihin macnaha heestan anaa rabay iisoo sameey.
Aada iyo aad, asagaa kula jeclaa.
Laakiin Laakiin asaa ii dhiibay heestan, waxayna noqotay hees aniga iga hadleeba.
Aada iyo aad, oo dareenkaagii noqotay.
Oo dareenkaygii noqotay.
Haye.
Marka heesahayga saasaa uga doortay, ayadoon abwaanku oosan anigu aanan ka dalbin oon dhihin noocaasaan rabaa igu soo sameey heestii, iyo asagoo heestii ii dhiibay isla mid noqotay.
Aada iyo aad. Si fiican.
Ha.
Fanaaniintii hore, kuwii dhexe, yaa ku dayataa fankoodii?
Fanaaniintii hore waxaan jeclahay fanaanka weynka ah oo qaaliga ah, heesihiisana aad iyo aad aan u dhegeysan jiray, way badan yihiin. Run ahaantii fanaaniintii horena fanaaniin la gaari kara ma ahan.
Midka aadka u dhegeysan jirta. Haye.
Waa fanaaniin oo Ilaahay heybad u siiyey fanka iyo codka.
Si fiican.
Fanaaniintii hore waxaan aad aniga aan u taageeri jiray, heesihiisana aan u dhegeysan jiray Cabdi Xasan Dige.
Aada iyo aad.
Heesaha Cabdi Xasan Dige aan aada u jeclahay. Fanaanka ii labeeyana wuxuu ahay Maxamed Xasan Xuseen Lafoole.
Si fiican. Tusaale haddaan soo qabano fanaanka aad aadka u dhegeysan jirta heesihiisa, ma xasuusataa hees ka mid ah? Ma noo qaadi kartaa ayadoo ma noogu luuqeyn kartaa?
Aada iyo aad.
Haye.
Ah.
Noogu luuqay aniga daawadayaasha.
Waxaana aada u jeclahay heesta Cabdixasan Dige Dhabad uu leeyahay: xalayba dhagtaaniri hurdadii markaan dhacay oon dhinacu jiibsaday, igu qabatay dhabaanko dhunkadan isiriba dhibadeedu waaye dhandharandharandharadhara dhebadyahow adiga dheelmada habeeno dheereeya socodko dhulka kala yaqaane, dhebadyahow adiga dheelmada habeeno dheereeya socodko dhulka kala yaqaane, waxay dhudi ku nooshahay dhudubiyo galaadhiyo, waxay dhudi ku nooshahay dhudubiyo galaadhiyo, ceelka dhaqaya gooreed hoodka u dhexeeye, dhambalaanu dirayaan kugu dhiibayaaye, dhambalaanu dirayaan kugu dhiibayaaye, kugu dhiibayaaye, ula sii dhow.
Waaw.
Way badan yihiin heesaha.
Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa tahay. Hees Baadigoob la dhahaa ka mid a heesahaaga.
Aad iyo aad.
Hay, heesta Baadigoob miraha iyo laxanka iskale, hadaa qisadeeda wax ka ogtahay?
Heestaas waxaa iskale miraheeda yar Kuncil la yidhaah oo asagana saaxiibkay ah. Laxanka waxaa iskale Ustaad Jinni Shumi. Heestaas wax qisadeeda ay maxaayo miraheeda baa lii dhiibay, anina codkan ku laray.
Aad iyo Muusikada ayaa kuu tumay?
Muusikada waxaa ii tumay Alcazal nin la yidhaah.
Aada iyo aad. Bal wax yar miraheeda naga maqashiyey heesta Baadigoob.
Heesta Baadigoob waxaa la yidhaah: jacaylkii, jacaylkii, jacaylkii barbaarnimo intou baylaxiga helay, begsaday naftayda igu sii ballaadho, jacaylkii, jacaylkii, jacaylkii barbaarnimo intou baylaxiga helay, begsaday naftayda igu sii ballaadho.
Waaw.
Waxaan baadi gooba baafiya hadiyo jeer, baafiya hadiyo jeer, baxsantaan jeclayo beerkaygu tabaye, inkastoon badweyniyo aanu jiray buuraha, aanu jiray buuraha, baadkiinooga go'ay barta ay ku nooshiyo bidhaanteedii maan helin.
Waaw, waxbaa ka dhacay. Markaana heesta Baadigoob ayaan daawadayaasha usoo qabanayaa, nala daawada.
Jacaylkii barbaarnimo intuu baylaxiga helay, begsaday naftayda igu sii balaadho. Jacaylkii barbaarnimo intuu baylaxiga helay, begsaday naftayda igu sii balaadho. Waxaan baadi gooba baafiya hadiyo jeer, baafiya hadiyo jeer, baxsantaan jeclayo beerkaygu tabaye. Waxaan baadi gooba baafiya hadiyo jeer, baafiya hadiyo jeer, baxsantaan jeclayo beerkaygu tabaye. Inkastoo aan badweyniyo aanu jiray buura, aanu jiray buura, baadkiinuga go'ay, barta ay ku nooshiyo bidhaanteedii maan helin. Inkastoo aan badweyniyo aanu jiray buuraha, aanu jiray buura, baadkiinuga go'ay, barta ay ku nooshiyo bidhaanteedii maan helin. Biliistiyo, biliistiyo, biliistiyo haweenkay baaciyo nus dheerto, midabkana bureeqiyo balanbaalis weeya. Biliistiyo, biliistiyo, biliistiyo haweenkay baaciyo nus dheerto, midabkana bureeqiyo balanbaalis weeya. Badi xuural cayntaay biya wada cabeeno, biya wada cabeeno, waa boqorad yaablo runta lagu barbaarshe. Badi xuural cayntaay biya wada cabeeno, biya wada cabeeno, waa boqorad yaablo runta lagu barbaarshe. Inkastoo badweyniyo aanu jiray buura, aanu jiray buura, baadkiinuga go'ay, barta ay ku nooshiyo bidhaanteedii maan helin. Inkastoo badweyniyo aanu jiray buura, aanu jiray buura, baadkiinuga go'ay, barta ay ku nooshiyo bidhaanteedii maan helin.
Waa tahay, inkastoo aan badweyntii u jiiro buuraha,
baadkiina uga go'ay, Barta ay barta ay ku nooshahay
baadkiina uga go'ay, bidhaanteeda bidhaanteedii maan helin. Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Rabiila, haddii lagu yidhaha fanaaniinta Soomaaliyeed, weliba kuwa dumarka ah, fanaanadee jeclaan lahayd inaad hees la soo qaado, midee dooran lahayd?
Fanaaniinta horta gabdhaha Soomaaliyeed aaday u wanaagsan yihiin.
Si fiican.
Number one, number two, number three. Fanaaniinta aniga xagga dumarka aan taageero, fanaaniinta hadda jira waa Farxiyo Kobayare, Farxiyo Fiska iyo Hodan Cabdiraxmaan.
Waa tahay, intooda hal midaa ka dooranaysaa. Inta fanaaniinta dambe oo dumarka ah, gabdhaha, hal Fanaan ka dooro oo jeceshahay inaad hees isla soo qaadaan.
Waa fanaaniinta hadda. Waxaa la yidhi horta waxaad jeceshaa lama helo.
Si fiican.
Wax ku jecelna diidee haddaad hore u maqshay. Hadda fanaanada aan jeclahay inaan hees la qaado waa Farxiyo Koba Yara.
Si fiican, fanaanada Farxiyo Kabayare aad jeclaan lahayd inaad la qaadid.
Aada iyo aad.
Insha Allah waa isla wada qaadi doontaan.
Haddii Ilaahay yidhaah.
Waa tahay. Faaduma waxay ka mid tahay heesaha aad ku luuqeynaysid.
Aada iyo aad.
Ma hees ammaan ahba, maadaama magac dumar uu ku jiro?
Faadumo waa hees jacayl ku saabsan yar, waxaa iskale loo sameeyey South Africa joogo. Hees hadda aan soo wado oo Boqoran la yidhaah. Jacaylka adaa bilaabay, adaa boqrayo abuuray, adaa ana igu baaqay inaan barbarkayga hayo, adaa naxariista beeray, adaa farxadii igu baaqay, bogayga adaa talaalay, haddana adiga ka bayray. Rugtiyo rugtiyo beydkaan dhisaynay, baxnaano adaa u diiday, halkaan bulukeetiga ansaaro ansaaro, adaa burisyada u haysta u haysta. Abwaanka heestaan Way soo socotaa, haa.
Heestaasaa soo wadaa. Si fiican.
Abwaanka heestaan iska lahaa, heesta Faadumana iska leh.
Aad iyo
Waxaa la yidhaha Shuuka la yidhaah, waa isagana abwaaninta aan saaxiibahana ka mid yahay. Abwaan Shuuka la yidhaah, waa aan salaama haddii uu wareysigeyga u arko.
Si fiican.
Marka heestan qisay ku dhacday, wiil South Africa joogo gabar oo jeclaa ayaa loo sameeyey heestan oo Faadumo la yidhaah. Marka waxaa la yidhaha heesta Faadumo mar soo noqo.
Faaduma mar soo
Miraha marka waxaa iskale abwaan Shuuka, laxanku waa Jini Ishume, codka macaanna waa aniga.
Waa adiga. Bal ina maqashii inta aanan muusikada iyo heesta aan u gudagelin codka miraha.
Heesta waxaa la yidhaha fajaaciyo wareeriyo fajaaciyo wareeriyo fawdiyo dhibaatiyo filowa adduunyada marna kama fogaade, sida ruux la falayba fidkii aroortii kaligay faqaayoon hadba goob fadhiista, fudaydkii galayba la fakara ayaame, waan ka fiirsan doonaaye, Faadumoy mar soo noqo.
Waaw, mar soo noqo.
Waan rajeynaa inay soo noqoto.
Inay soo noqoto annagana waan rajeynaynaa. Markaana Faadumo mar soo noqo ayaan soo qabanaynaa, heesta Faadumo iyo codka macaan ee Rabiila.
Fajaaciyo wareer iyo fowdiyo dhibaatiyo filowa adduunyada marna kama fogaadi. Fajaaciyo wareeriyo fowdiyo dhibaatiyo filowa adduunyada marna kama fogaadi. Sida ruux la falayba fiidkii aroortii kaligay faqaayo hadba goob fadhiista. Sida ruux la falayba fiidkii aroortii kaligay faqaayo hadba geed fadhiista. Fudaydkii galayba la fakara ayaame, waan ka fiirsan doonaaye, Faadumoy mar soo noqo. Fudaydkii galayba la fakara ayaame, waan ka fiirsan doonaaye, Faadumoy mar soo noqo.
Baa xusuus leh, hafurfurin jacaylkiyo farxad iyo kalsoonida. Fakar baa xanuun loo, farxad baa xusuus leh, hafurfurin jacaylkiyo farxad iyo kalsoonida. Finusti iftiinta dayax nuurka fidiyay yaan fiirsanayay, fursad kale mari qabo. Finusti iftiinta dayax nuurka fidiyay yaan fiirsanayay, fursad kale mari qabo. Fudaydkii galayba la fakara ayaame, waan ka fiirsan doonaaye, Faadumoy mar soo noqo. Fudaydkii galayba la fakara ayaame, waan ka fiirsan doonaaye, Faadumoy mar soo noqo.
Waa tahay, waan ka fiirsan doonaaye, fudeedkii igalay baan la fakarayaa, maalmo la fakaraya.
Waxaa la fakerayaa ayaame.
Ha.
Waan ka fiirsan Faadumoy
Waan ka fiirsan doonaa Faadumoy mar soo noq. Inay soo laaban doontaan rajeynaynaa. Waa hees cajiib ah. Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijkan isla soo gaarnay. Rabiila, waxaan ku weydiinayaa, marka fanka laga soo tago, dhanka sboortiska koox maa taageertaa? Sboortiska si isku tihi?
Sportska ma hadeer mise markii hore? Sportska aniga markayga hore waxaan taageeri jiray Manchester United.
Hay, haddana?
Weli waan taageeraa, laakiin sidii hore ayada ma u cago badno waagii ay Manchester
Waa kala laabata miyaa taageernimada?
Weli kalama noqon, laakiin ciyaarihii sidii hore hadda maba isku nihinba. Marka still waan taageeraa, laakiin sidii hore kuma ciyaaraha. Waxaan kaloon taageeraa Barcelona.
Waa tahay, heesta u dambeysa waan u dambeysiisanaynaa, Soomaaliya Alloo Dhowr. Heestaas baan u dambeysiisanaynaa, dabcan waa hees wadaniya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa waxaad
Soomaaliya dhalin iyo
weydiiyaa hal sheeko oo kuugu yaab badan ani iyo daawadayaasha RTN nala wadaag, aada la yaabto ama aada ku qosasho. Haye. Maskaxda baarbaar.
Xaqiiqatan taas waxay u baahan tahay fikir dheeraad ah. Markii lagu yidhaha hal sheeko oo sheekooyinkaaga ugu cajiibka badnaa noo sheeg, su-aalo badanaa isweydiiye. Marka aniga sheekada aniga waxyaabaha igu yaabka badnaay anoon sheeko gelinba.
Ha, waxyaabaha kuugu yaab badnaa caadi waa soo qaban kartaa.
Ha, waxyaabaha igu yaabka badnaa, waxyaabaha igu yaabka badan ka rabi lahaanteeda waxaa kow ka ah, haddii waa raadina aan dhaho, wallaahi waxaan la yaaba weligay ma arkin ya.
Yaabku markastuu iska dhacaa, laakiin ma xasuusatid.
Ma xasuusta, haa.
Ha, dadka dhanaa sidaa.
Marka Maskaxda raadiyey ka rabi la'aanteeda waxaan la yaaba maba soo qaban karaba.
Haye, mar kale ka jawaabi doontaa.
Haddii Ilaahay yidhaah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maadaama RTN Show markii kuugu horreysay aad ka soo muuqata ay tahay, maxaad barnaamijka kusoo gabagabeyneysaa intaanan heesta aan kusoo xiri doono aanan u gudagelin? Fursadan ka faa'iidaysay oo u mahad celinaysaa, yaa salaamaysaa?
Horta marka koobaad waxaan salaamaha hooyaday oon aada u jeclahay, Xasan Cabdulle, aabahay Nuur Xirsi Axmed, walaalahayga aada aan u jeclahay, Fahmo Nuur Xirsi, Sheyl Nuur, Canab Nuur, Aamino Nuur, Maxamed Nuur. Waxaan kaloo salaamaa saaxiibkayga, soo saarahayga, Self Design, Saki Faarax magaciisa. Waxaan kaloo u mahad celinaa abwaanintii ila shaqeyday, sida Abwaan Xasan Garaad, Abwaan Shuuke, Ustaad Jini Shumi, dhammaan intii ila shaqeyday. Especially waxaan si qaas u salaamaa saaxiibkay ahna seedigay Cartan Xasan Cali.
Si fiican.
Waxaan kaloo halkan ka salaamaa saaxiibkayga ugu qaaliga isagana mar kale, Self Design, waa sheegaa umaleyna.
Si fiican, waa jecesha mar kale kusoo celisa.
Macnaha waxaad ogaataa Haddii aan ka faa'iidaysto barnaamijkan oo aan sii guda galo, aniga horta waxaan ah fanaan Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaanan jeclahay inaan fanaan Soomaaliyeed sii ahaa doono.
Aada iyo aad.
Anoo ka faa'iidaysanaa fursaddan qaaliga ah, Soomaalida dhammaan meel kasta adduunka ugu jooga waxaa ugu baaqaa nabad.
Si fiican.
Maxaa yeelay nabaddu waa nolol.
Aada iyo aad.
Markaad nabad hesho, nololaad heli. Anoo ka faa'iidaysaa barnaamijka mar kale, Soomaalida waxaan ugu baaqaa inay nabadda ka shaqeeyaan.
Insha Allah. Heesta Soomaaliya Allow Dhowr ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Heestaasi dabcan waa hees wadaniya.
Waa hees wadaniya. Soomaaliya Allow Dhowr. Run ahaantii waxaan ugu talagalay 1-dii Luuliya. Heestaas Soomaaliya Allow Dheer. Hadda Soomaaliya Allow Dhowr markasta Soomaaliya Allow Dhowr.
Si fiican. Yaa iskale laxankii miraha?
Heestan hees hore u baxda waaye.
Si fiican, waa hees hore loo qaaday.
Haa. Marka karabiil ahaanteeda anigana waxaan jeclaystay inaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ahay fanaan nabadda jecel, inaan horumarka markii aan fiiriyo Soomaalida haddeer horumaray u jeesatay, nabaday u jeesatay. Marka aan kuleeyahay nabadduna waa nolol, markaad waxaa fiican inaad mar walba nabadda ka shaqeydo.
Aada iyo aad.
Marka saas awgeed anna Soomaaliya Allow Dhowr.
Aad iyo aad, Soomaaliya Allow Dhowr ayaan leenahay. Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Rabiile. In daawadayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni RTN Show. Sida aad u jeedeen ama heesihiisa aad kaga bogateenba, waxaa marti inoogu ahaa Rabiile Nuur Fiiq oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa codkooda macaan oo la dhageysto. Anigoo Qadra ayaa barnaamijka halkan kasoo jeedinaya, Maxamed Xuseen dhanka farsamada ku jiray. Heesta Soomaaliya Allow Dhowr ayaan idinkaga tegaynaa ani iyo Rabiila. Daawasho wacan.
Soomaaliya dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, Allow dhow. Soomaaliya dhalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidbeen, u dhidbeen, u dhidbeen, Allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeennu nabad ku seexdee. Wadharaartii, wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeennu nabad ku seexdee. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta, Allow dhowr, Allow dhowr, Soomaaliya Allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta, Allow dhowr, Allow dhowr, Soomaaliya Allow dhowr. Soomaaliya dhabbadii wanaagay dhaqaaqde, siday turxaanta u dhammeeye, dhigood iyo qayrkood u dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhow.
Dhabbadii wanaagay dhaqaaqde, siday turxaanta u dhammeeye, dhigood iyo qayrkood u dhaafeen, u dhaafeen, Allow dhow. Wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeennu nabad ku seexde. Wadharaartii la taage, la dhidbay calankeennii, dhallaankeennu nabad ku seexde. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta, Allow dhowr, Allow dhowr Soomaaliya, Allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta, Allow dhowr, Allow dhowr Soomaaliya, Allow dhowr.